Ilaahay subxaanah wa tacaala fii suurati Alanfaal wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih waannahu ilayhi tuxsharuun waataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu inoogu yeedho magac mu'miniintu jeceshay oo ah kuwa iimaanka laga helayo, kuwa mu'miniinta ahow, kuwa Ilaahay rumeeyayow baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba oo yeela waxay idinku yeedhayaan. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum, markay idinku yeedhaan wax noloshiinnu ku jirto. Ugu horrayn, ayuha alaxiba, aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa waxa Rabbi iyo rasuulkiisu ku dhawaaqayaan inay yihiin wax innaga nolosheennu ku jirto, hadday tahay adduunkan intaynu joogno iyo hadday tahay aakhiraba. Ciddii aqbali weyda Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ugu yeedhayaan, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu meyt yahay. Awaman kaana meytan fa axyaynaah. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ku dhintay oo Rabbi nooleeyey. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaat laysa bikhaarijin minha. Haddii dadku uu waxyiga Alle ka tago, wax dhintay buu la mid yahay. Waxyiguna marka nolosheenna loo eego, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay ruux. Ruuxdu waa jidhku waxa uu ku nool yahay. Jidhku waa qolof, qiimo ma leh hadday ruuxdu ka baxdo. Waxaa la mid a hadday diintu dhaqankeenna ka guurto oo waxa Alle iyo rasuul inoogu yeedhayaan aynu aqbali weyno, waxa soo hadhaya waa meydkaasi. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa inuu if yahay waxyigaa laynoo soo dejiyey. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad yahay oo wax kasta oo laabta gala ama qalbiga dega in lagaga bogsado uu yahay, shifaaun lima fi suduur. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa waxyigaa waxa loo soo dejiyey inaanu ahayn inaynu ku dhib mudanno, inaanay ahayn, ee in loo soo dejiyey nolosha in laynoo fudaydiyo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Umaanan soo dejin baa Ilaahay leeyahay qur'aanka inaad kadeedantaan, kadeed iyo dhibi inay idin haylasho. Aayaddaa hore marka Ilaahay ku tilmaamayo inaynu Ilaah iyo rasuulkiisa yeello, waxay inoogu yeedhayaanna raacno, nolosheennuna ay ku jirto, ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka dhowrsada fitno iyo imtixaan aan helaynin ama aan ku dhacaynin inta dulmiga samaysay oo keliya. In asaabatkum laa tusiibanna, waa fitna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, u baahantiin inaad ka dhowrsataan. Intii samaysay oo qura kuma dhacaysa baa la yidhi. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu jazaaga dunawiga ah iyo jazaaga ukhrawiga ah, abaalmarinta adduun iyo abaalmarinta aakhiro way kala gedisan yihin bay culammadu yidhaahdaan. Abaalmarinta aakhiro furaada bay u dhacdaa, qof qof baa laynoo xisaabayaa, ama madaxweyne ahow ama miskiin ahow ama taajir ama waxa doonta ahow, qof walba markiisaa la xisaabayaa. Furaadaa baynu Ilaahay subxaana wa tacaala u hortegaynaa. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan abaalmarka adduunku ka umma aw ka jamaaca buu dadka u haleelaa. Haddii jamaacada Ama ummadda inta badan ay xumaato, lama eego midhadhka ama waxoogaaga wanaagsanee ku jira, cuquubadoo dhan bay helaan. Sunan Allahi fi lard, mujtamac oo dhan bay haleelaan. Saa awgeed ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waatii haweenaydu weydiinaysay: "Anahlaku wa fiina asaabixuun?" Anahlik, miyaanu halaagsamaynaa bay tidhi, iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Nacam, idaa kahura alkhabath." Waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bato. Inta xume hadday badato, dadka caamadiisu ama dadka tiradiisu hadday inta xun noqoto. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan kasradaasi waxaa dhici karta inay noqoto almutanafiduun, iliidka, dadka dadka hoggaamiya. Waa mujtamacu iyagu iska daba socda, hadday kuwaasi weecdaanna waa la mid. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaanu rabno dad ummad halaagno, amarnaa mutrafiiha, kuwooda loo nicmeeyey, yacni kuwii iliidka u ahaa, ayaanu awaamirta iyo nahyigu ku soo arooraano way khilaafaan. Ama qirada kale, amarna, madax baanu uga dhignaa, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Waxay dhahdaan markaa culammadu, jazaaga dunawiga ahi ka umma aakhira ummadi ma jirta bay yidhaahdaan. Dad isku dunuub galay in la israaciya waa dhici kartaa, zunaad ama kuwa ama waxa, laakiin aakhiro furaada unbaa laysu xisaabiyaa. Markay xisaab tahay, ciqaab iyo thawaab labadaba keli keli baa loo helaa. Keligaa waxaad geysatay ayaad aakhiro calaa xasabi niyaatikum wa acmaalikum baa laydinku xisaabinaya. Amaa adduunka sunanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dadku sibuu ugu wada dareeraya. Ummadda muslimka kasradu inta badani hadday tahay dadka xun, ama hadday tahay inta hoggaanka haysee horu wadda dadka xun hadday tahay, ciqaabtooday wada helayaan dhammaantood. Aakhirana qolaba waxay tahaa lagu soo saaraya. Sida awgeed, maadaama adduunku uu nooca u dhisan yahay, qof kastoo muslimi waa inuu gartaa tijaaha almujtamac in wax laga weydiinayo aakhiro, adduunkana inuu abaalmarkeeda helayo hadday wanaag tahay iyo hadday maxay, hadday xumo tahayba. Qof waliba markaa bulshada wuxuu ku leeyahay qayb. Sidaa awgeed baa waxaan rabaa xadiid ay mufasiriintu inta badan aayaddan markay fasirayaan ay soo qaataan inaynu caawa isdul taagno. Xadiiskaasi waa xadiidka saxiixeynka ku yaalla. Imaam Albukhaari baa soo arooriyey, Imaam Tirmidina waa soo arooriyey, a'imo kalena waa soo saartay. Imaam Albukhaari laba meelood buu ku soo saaraa baan filaya. Waa xadiidka caanka ee Nucmaan ibnu Bashiir ee uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Mathalu alqaa'imi calaa xuduud illah aw mathalu almudhini fi xuduud illah." Almudhin iyo alqaa'im iyo erayo badan oo kale nooca xadiidku soo arooray. Xadiidka guud ahaan baynu tilmaamaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka kan: qofka Ilaahay xuduuddiisa ilaaliya ee wixii Alla ugu yeedhay raaca, wixii uu ka reebayna ka taga, ka mujtamac ahaan waxay la mid yihiin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, ka mathali qowmin istahamuu safiina. Waxay la mid yihiin duul doon wada fuulaya, dabeetana doonta waxay samaynayaan, way u qori tuuranayaan. Qori tuuradkaa dadka badh xagga saruu helayaa, dadka badhna xagga hoosuu helaya. Dadka xagga sare jooga iyo dadka xagga hoose jooga laba dabaq bay yihiin. Dadka hoosta jooga markay biyo u baahdaan, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xagga sare u soo baxayaan. Dabeetana kuwii saraa dhibsaday. Qoladii xagga hoose joogtay waxay tidhi: "War nimankani maxay inoo dhibsanayaan? Xal maynu raadino." Xal waxay u arkeen inaanay nimankan qaybtoodaba ugu tegina, inay meeshooda dalooshadaan, doonta meeshooda inay ka dalooshadaan oo biyaha xaggan ka raadceeyaan ayay xal u arkeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaasi, Hadday kuwa xagga sare joogaa gacanta ka qabtaan si aanay doontaa u daloolin, waa badbaadayaan iyaguna, kuwanna waa badbaadayaan. Labada kooxoodba waa wada badbaadayaan. Haddii ay ku sii daayaanna, labada kooxoodba waa halaagsamayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam suurad buu markaa inoo sawirayaa ah noloshu inay la mid tahay doon la wada saaran yahay. Xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu u fiirsanno, nolosha laguma mithaalin daar taagan ama dhul taagan, ama waxaa lagu tilmaamay doon. Doontu waa bahashan badda marta. Baddu waa meel mawjada leh, cawaasifi ka dhacdo, dabayle ka dhacdo, waa meel aan deganayn, mutarib ah, waa meel xarakaadkeedu tiro badan yahay. Waxaa la tilmaamaya markaa noloshu gebigeeduba horta inay caynkaa tahy. Laa budda min mashaakil mar haddii la nooliyey. Waxaynu dunida u nimina waaba in layna itixaamo. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliih." Bini aadamka waxaa loo abuuray in la imtixaamo. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka kan bini aadamku uu degan yahay inaanu marnaba mashkelad waaynin. Doon badda maraysa ma mashkelad weydo? Waa meeshaasi cawaasiftu ka dhacayso, mashaakilku ka jiraan. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Aadamaha waxaa lagu dhex abuuray beer xanuun. Idan tusaalaha koowaad aynu ka fahmayno xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ah inuu ku tilmaamay dad doon wada saarani, waxay tilmaamaysaa noloshu inay cawaasiftaasi laabud inay la kulanta inay tahy. Waa mar labaad, haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, doonta dadkoo dhan baa kiraysta oo fuula. Taa macnaheedu waxa weeyaan fiihim alsaalixu walطaalix, wa fiihim alcaalimu waljaahil, wa fiihim alghaniyu walfaqiir. Doonta cid walbaa fuusha, bikulli atyaafi almujtamac, bulshada noociyaadkeedoo dhan ayaa fuulaya. Falxayaatu kada. Ma jirto meel dunida ay ku nool yihiin dad wada fiican. Dad wada fiicani meel ay ku nool yihiin ma jirto. Mujtamac kasta oo bini aadamka ka mid ah, dadka xun iyo dadka san way isriixaan, ama xaq iyo baatilku wuu isriixaa, mid baa bata. Laakiin xataa hadday kuwa xaqa wadaa bataan, macnaheedu maaha mujtamacu inaanu ku jirin dad dhiblowi. Xataa haddaad eegto mujtamacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiina ee uu Nebi Moxamed hoggaaminayey, muhaajiriin bay lahaayeen, oo ansaar bay lahaayeen, oo munaafiqiin bay lahaayeen, oo yahuud bay lahaayeen, oo mushrikiin bay lahaayeen. Wuxuuba Madiinay deganaayeen. Madiine mujtamaca deganay markaa ma wada ahayn mujtamac wada muhaajiriinta iyo ansaarta la wada nooca ma ahayn, ee mujtamac munaafiqiini ka mid tahay, yuhuudi ka mid tahay, mushrikiini ka mid yahay. Bulshada caynkaasuu Nebi Maxamed hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, noocyaadkaasi isugu jirta. Idan noloshu mar kasta doontaasay la mid tahay dadka kala wada noocii fuulaan. Waa mar saddexaad, haddaynu doonta dib u eegno, waxau nebigu ku tilmaamay in la qori tuurtay oo nasiibka badhna ay xagga sare heleen, badhna ay xagga hoose heleen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa dadku maqaadiirta Ilaahay bay ku dhaqmayaan. Qaar baa Ilaahay madax ka dhigaya, qaar baa caamo ah, qaar baa culamo ah, qaar baa juhaala, qaar baa haniya, qaar baa waxba haysta, qaar baa caafimaad qaba, qaar baa buka. Nolosha page ka mida unbaa kugu soo hagaagaya. Maqaadiirta adigu ma go'aamisid. Bulshadu maadaama ay caynkaa tahay, waxaa laynoo sawiray sawirkaa. Marka erayo gaara wax lagugu sheegaya, marka suurad lagu siiya, waa kala nooc. Walidaalika baa Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Tusaalayaal baan dadka u yeelayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, laakiin si fiican uma fahmaan inta aqoonta le mooyaane. Haddaba waxaan rabaa inaynu dib ugu noqonno doontan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaarna kor bay fuuleen, qaarna hoos. Kuwii hoosta fuushanaa biyay u baahdeen. Yacni mujtamacu inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmin bay tilmaamaysaa.
Biyaha markay u baahdaan, laakiin qaar baa u arkay inay yata'duun, inay ku dhib mudanayaan nimankan biyaha saydhsaydhaya ama soo dhaansanaya ama marinka ka dhigtay. Wuxuu Nebigu tilmaamay mid baa faash qaatay. Markaa faas waa uun wax wax lagu gooyo, maxaad tidhaahdaa, yaambo ama jidib ama faas ama waxun dheh, gudin, masaar, waxaa doonta dheh, waa wax wax lagu gooyo ayaa midi qaatay. Ninkani ma inuu dadka halaagaa buu doonayay? Maya, xadiisku saama tilmaamayo. Wuxuu ninkani leeyahay, riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, maxaynu kuwan kale u dhibaynaa, maynu xaggeennaba biyaha ka raadino. Marka sidan buu xal mooday. Wuxuu xalka u arkaa inay tahay doonta meeshiisa inuu ka dalooshado. Mujtamaca markaa mar kastaba waxaa ku jira kuwa faashka sita ee doonta bulshada daloolinaya. Kuwa faashka sita waa kuwee? Waa noocyo tiro badan. Qaar siyaasadda iyo idaaradda iyo maamulkay faash u sitaan oo daloolinayaan, oo marka la eego almuluuk ama mulki alcaduud, marka lasoo dhaafo wixii ka dambeeyey, dadka muslimiintii waxay galeen meel daa'ifo yari ay madax noqoto, almaal alcaam iyagu ay boobaan, masaalixdoodun inay eegaan, bulshada aanay danaynin. Idan waa bulsho danteedii qola faash ku wado. Idaaradda qaar baa faash ku wada oo kaagan laaluushka bixinaya doonta dhankaagaa daloolinaysa. Boobkan, dhacan, waxaan oo dhammi waa dad faash sita. Qaar baa waxay faash u sitaan bulshada caqaa'ideeda iyo afkaarteeda ay daloolinayaan, oo ama can jahlin aw can ghaflatin aw can kibrin, wuxuu doona ha noqdo. Dadku wuxuu aaminsanaa ayuu faashka isagu u sitaa. Waxaa suurtagala inay qoraal yihiin, waxaa suurtagala kuwa gabiya ama kuwa heesa inay yihiin, waxaa suurtagala kuwa falaasafa inay yihiin, waxaa suurtagala culamaa alijtimaac kuwa inay yihiin, waxaa suurtagala salaki tacliim kuwa ku jira wax dhigay inay yihiin. Laakiin marka la eego waxa uu wado waa caqaa'iddii ummadda, diintii Alle u soo dejiye saxiix ahayd caqaa'iddeedii ayuu daloolinayaa. Waxa uu daloolinayaa fikirkii ummadda ee saxiixa ahaa buu daloolinayaa. Dadka badh ayaa faash u sita dadka nabaddooda iyo wada degganaanshiyahooda, ama can ariiqi alqabiil ha ka soo galo oo reerkoodana ha u arko sida malaa'igtoo kale inay yihiin, reeraha kalena inay shayaadiin yihiin, ama dhanku doonaha ka maro, maslaxadiisa siyaasiga ah ka dhex arko, inuu intiisan yar goosto iyo reerkooda inuu gaar ula baxo ha u arkaba inay dani ugu jirto oo ummadda kale ka baxo, meeshuu doonaya ha u kaxeeyo. Waxa weeyaan alistiqraar iyo alamn, dadka nabaddooda iyo degganaanshiyahooda isagu faash ku wadaa. Qaar baa faash waxay ku wadaan ummadda dhaqaalaheeda iyo horumarkeeduu faash ku wadaa. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa tijaaradda magaalada degantiin oo dhan saddex afar qof inay khalkhaliyaan. Tusaale, daawaa la iibiyaa, farmashiyaa furan, dhakhtarraa furan, kambaa furan. Mid baa intuu dhoofo ayuu wuxuu keenayaa daawadii 100-ka garaam miligaraam ahaan jirtay oo 10 miligaraam ku soo shubay, oo halkii 1000-ka shilin la siin jiray isagu uu 50 shilin siiyo. Idan suuqa dawadoo dhan kaa quraa fasahaadinayo ku filan, waayo kuwa kalena marka dambe waxay noqonayaan un dee 1000 cidiinaga iibsan maysa, iyadoo 50na bay magaalada taallaaye, inuu 50 ku iibiyo, dabeetana caafimaadkii ummadda iyo waxoo dhamm inay khalkhalaan. Qaar baa fasahaadinaya environmentka iyo bii'ada iyo degaanka. Waxaa laga yaabaa inaad adugu ku xisaabtamin caagadda aad suuqa ku tuurtaa maxay yeelaysaa baad rumaysantaa laga yaabaa. Laakiin intiina halkan fadhida, haddii nin waliba waddada nimka markuu sii socdo waraaq iyo caagad ku tuuro, waddada ma la marayaa baad u malaynaysaa? Adiga marka la eego waa hal caagada waxaa tuurtay ama waa hal waraaqa waxaa tuurtay. Laakiin marka mujtamac oo dhammi tarbiyada uu qaatay ah nin waliba inuu hal caagada halkaa ku tuuro, kuwa waddadaa xidhmaysa, drainageskiina xidhmaya, roobku markuu daabo xidhmaya, caafimaadkiina xumaanaya, hawada meesha lagu qaataabaa xumaanaya, noloshiinoo dhan hal caagadabaa baabi'inaysa. Marka la eego asliyan caagad bay ahayd, ama geed la jaray ama waddo la degay ama saa doonto dheh, waa manaakh iyo environmentkii, bii'adii iyo degaanka ummaddu uu deganaa Ayuu rabaa inuu fasahaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maahmaah gaaleed. Nimanka Ingiriiskii maahmaahay leeyihiin. Maahmaahdu sheekay ku salaysantay. Sheekada waxaa la yidhaahdaa musbaar baa boqortooyo riday. Miyay idinla fog tahay? Musbaar la waayey ayaa wuxuu riday boqortooyo, kingdom ayaa one nail u dumay. Siday u dhacday bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan boqortooyaa jirtay, dabeetana dagaal bay gelaysay. Ciidanka ninkii hoggaaminaya ee faraska u fuushanaa ayaa farasku saaraa, kabtii faraska musbaarkii ku jiray baa lumay. Dabeetana faraskii wuu ka beelay, faraskii baa socon waayey, halyeygii hoggaaminayay baa ka dhacay, ciidankii baa jabay, dabeetana boqortooyadii baa jabtay. Sheekada intay soo duuduuban bay waxay yidhaahdaan musbaar baa boqortooyo dumiyey baa la yidhahdaa. Marka hore musbaar wuxu weeyaan, laakiin nolosha bulshada ee isku xidhani consequencegaasay yeelataa, way isku taxantaa. Caagadaa aad suuqa ku tuurtaa laga yaabaa magaaladan ba in looga guuro, oo markaa bulaacadu xidhmaan ee waddooyinku xidhmaan ee wax waliba xidhmo. Wuxuuna wuxuu ka bilaabmay caagad ama wax yaroo xashiish oo midi tuuray, dabeetana kolba midi uu ka daba tuuray. Idan nolosha bulshadu waa halkaa musbaar ee la'aantiisu ay keensatay in boqortooyo dhame ay luntay. Waxaa kaloo xadiidkaasi uu tilmaamaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo, umamku inta badan dhibaatada gudaha kaga timaada ayaa waxay ka raad badan tahay dhibaatada dabadda kaga timaada. Fadlan dhammayso, laba kuma wada hadlayna, keligaa baa lagu eegayaa. Xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa mushkilaadka daakhiliga ahi. Doonta badda maraysa mawjaday la kulmaysaa, cawaasif bay la kulmaysaa, in waxaasi halaagaan aad bay u yartay marka loo eego daloolinta. Laakiin doonta haddii la dalooliyo inaanay badbaadaynin cid waliba oo garanaysaa. Taa macnaheedu wax weeyaan bay yidhahdaan almushkilaat addaakhiliya ayaa ka xoog badan mushkiladda dabadda ka timaada. Ummad kastaa bay yidhahdaan waxay ka duntaa gudaheeda ee kuma dunto bay yidhaahdaan weerar ama dagaal ama dabadda wax kaga yimi. Ilahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa ay isbeddesho waxa gudahooda ku jiraa mooyaane. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa ghaswatu Uxud fii suurati Ali Cimraan. Waxaan filayaa dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay ku tacqiibinaya, kaga warramaya dagaalkaasi. Dagaalkaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya muslimiintu markii ay jidka hayeen inay guulaysanayeen, laakiin dhibaato gudahooda ka timi inay ku jabeen. Dhibaatada gudahooda ka timi maxay tahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan buur buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabo, si kastoo ah uu dagaalku u dhaco idinku halkaa ka soo daadegina. Nimankii baa waxay arkeen muslimiintii oo wax jebiyey. Barh ka mid ah waxay yidhahdeen war meesha maxaynu ka fuushannay, waa taa la jabaye, aan xoolaha wax ka boobnayna dareeriya. Khaalid binu Waliid oo markaa gaala oo ciidamadii gaalada hoggaaminaya ayaa wuxuu arkay godoloolada u bannaanaatay. Dabeetana fardooley buu xagga dambe ka soo wareejiyo, meeshii buu ka soo galay, muslimiintuu xagga dambe ka soo galay. Muslimiintii waa la jebiyey. Waxay isweydiiyeen anna haada, see waxa kani u dhacay? Ilaahay ma odhanin Khaalid baa xariif ahaayo intuu xagga dambe idinkaga yimi idin jebiyey. Ee maxaa la tilmaamay? Waxaa la tilmaamay cilladu inay iyaga tay, inaanay Khaalidka ahayn. Waayo hadday meeshu ciddii loogu talagalay ay joogto, Khaalidna ma soo hungureeyeen mana soo mareen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu qur-aanku leeyahy qul huwa min cindi anfusikum, dhibtu idinkay idinka timi. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum.
Xataa axaadiista nebiga markaad u fiirsatay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayo ummaddu wakhti dullinimo ku dhici doonto, laga xoog badan doono, kani dhici doonto, lama odhanin cadowgaa xoog badan ama tiro badan ama kan badan. Axaadiista nooca ka warramayso dhan haddaad akhrido, axaadiistii qasacadda sheegaysay ama xadiidkii adnaab ulbaqar, nebigu wuxuu yidhi haddaad ribada ku baac mushtaraysaan, ciinada oo lo'da dabada qabsataan oo zarciga raalli ku noqotaan, yacni haddaa adduunye u dhaqaaqdaan oo diinta ka tagtaan, mid wax beerta iyo mid xoola raacda iyo mid tijaareeyaba, haddaa baabkaa u baxdaan asaa diinta ka tagtaan oo jihaadka iska daysaan, baa Ilaahay yidhi cadow baa laydinku itixaamayaa idin dullaysta. Sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicu cankum, dullinimaa laydin saaraya idinka. Idan dullinimadu waa natiija ee maaha sabab. Sababtu waa maxay? Waa sabab daakhiliya, waa gudaha. Soomaaliya maalan imanka waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida isugu keen tagto, waa layna jebiyo. Waa hadal. Innagaa isjebinnay oo istunnay oo isboobnay oo isdhacnay. Markaynu innagu birta iska asallayna, kuwii awalba ina hunguraynaya waynaga faa'iidaysteen. Markaa waa nacasnimo inaad tidhahda cadowgu muxuu nooga faa'iidaystay, oo maadaamiyuu ku daawan lahaa. Waa doqonnimo inaad tidhaahdo dunidu ina wanaajinayso, waa laynoo soo socdaa. Badh baad maqlaysaa idhahdaa mujtamac duwaligii baa iminka isku raacay inaynu barwaaqowno. Waa sheeke aan jirin. Dunida ninna cidi uma naxdo. Duniduna waa sida loo kala xoog badaya, walaa qaanuun baan ka jirin. Qaanuun duwaliga, qaanuunka duwaliga ninka xoog kalaba haysta, isagaa dantiisa ku ilaashadee danta ducafada ma ilaaliyo. Sida awgeed xadiidkani wuxuu tilmaamayaa doontaada haddaad adigu dalooliso inaad halaagsamayso. Inta badan inaanay doontu mawjadaha dabadda kaga yimi iyo waxaasi inaanay.